Sharafta leh dhammaantiin iyo wasaaraddu waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, sharcigan wuxuu noo joogaa hadda akhrintii saddexaad, waaba ansixintii guddiga. Markaa sida farsamada leh ee xeerka waafaqsan ay usoo jeediyeen wixii ay saxayaan mooshin ugu keeneen waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan waxyar ifiyo soo jeedintan Xildhibaan Jaangeli uu inoo soo jeediyey, sharci ahaan iyo nidaamkeena siduu yahay, waana la soo jeediyey runtii. Guddi iyo muxuu ahaa guddi haddana af Soomaali ah iyo hay'ad iyo wakaalad xoogoo yar. Horta sharcigan wuxuu u baahan yahay luqad ahaan inaan waxyaabihii aan kala caddayno meeshan. Marka waxaa waaye hay-adda duulista hawada, haddii afka qalaad lagu sheegana Civil Aviation Authority noqonayso, iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo muxuu ahaa waxyaabaha la midka ah noocaas ah iyo guddiyada madax bannaan ee komishinada ah, horta waa kala duwan yihiin, aaday u kala duwan yihiin. Guddiga madax bannaan ee dastuurka, guddiga madax bannaan ee bahalkii markiina loo keeno dastuurkay ku caddahay, waa commission madax bannaan oo muxuu ahaa shaqadiisu gooni tahay. Kuwaas marka procedure-kooda baarlamaankay kusoo noqonayaan, asagaa ansixinaya, saasay ku soconayaan. Laakiin hay-adda authority-ga waa wakaalad ama muxuu ahaa bahalkii ah. Marka waxay u baahan tahay mar haddii sharcigeeda la dejiyo oo la ansixiyo, xeerkay ku shaqaynaysay la ansixiyo, waa wakaalad wasaaradda ka mid ah, kana madax bannaan shaqo ahaan iyo maamul ahaan, laakiin muxuu ahaa wasaaraddii hoos imaanayso. Marka taas waa authority sida tii isgaarsiintay la mid tahay. Marka guddiga kusoo daridda ay kusoo dareen akhrinta saddexaad inay u baahan tahay in golaha baarlamaankana uu ansixiyo mar kale xubnihii hay'addaas oo boardka ka mid ah. Marka commissionka ayay u maleeyeen khalad bay ahayd, wayna saxeen. Marka sideed inaan ku ansixino waxyaabaha noocaas la mid ahna luqad ahaan aan u baahannahay in la kala caddeeyo oo aan faahfaahino, maxaa yeelay hay'ad iyo wakaalad iyo commission iyo guddi wixii way isku qasan yihiin. Luqad ahaan af Soomaaliga ayaan si fiican muxuu ahaa habka loo sharciyeynayo u kala caddayn. Marka waa siday ku saxeen weeye, aan ansixino.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.